Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaanna waxaanu leenahay Ramadaanu kariim. Waxaad ku soo dhowaataan xog ku aadan kulanka weyn ee Mestalla caawa ku dhex maraya Venezia iyo Blaugrana. Naadiga ka tanaanka ee Barcelona, xerta uu hogaamiye tababaraha mayalka adag reer Netherland ee Ronald Koeman, ayaa u safraya geeda Mestalla oo ay ku dhiban yihiin kulamadii ugu dambeeyey inay goola ee kala soo laabtaan. Blaugrana ama Barcelona ayaa marti u noqon doonta naadiga ay sida weyn u xafiltamaan ee Venezia, kulan ka tirsan kulamadii 34aad ee horyaalka Liga, kulan ka dhici doona garoonka caanka ee Mestalla ay ku ciyaaraan Venezia. Barcelona ayaa kulanka soo gelaya iyaga oo ku qasban inay guul ay ka gaaraan kulanka haddii ay doonayaan inay cadaadiska ku sii hayaan kooxaha Madrida ka dhisan ee Real iyo Atletico oo kulamadoodii shalay guula soo xariisteen. Dhanka kalena, Barcelona ayaa doonaya inay ku soo laabtaan waddada guulaha kadib markii ay guuldarro ay soo xareysteen bartamihii toddobaadkii aynu soo dhaafnay, kulan ay khasaare kala kulmeen Granada. Rikoorooyinka labada dhinac ay isku leeyihiin markii aynu eegno Venezia iyo Blaugrana, naadiga Mestalla ku ciyaartay ee Venezia ayaa badisay keliya hal kulan sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ka hortageen Blaugrana horyaalka La Liga, inkastoo ay xilli ciyaareedkii hore garaaceen kulankii wakhtigan oo kale iskaga hor yimaadeen Mestalla Venezia. Naadiga Barcelona ayaa kooxda guulaha ugu badan ee ka gaadhay Venezia marka ay ku booqdaan garoonkooda Mestalla horyaalka La Liga, waxayna Mestalla kaga adkaadeen 33 jeer Blaugrana. Naadiga katanaanka ee Barcelona ayaan guul gaarin saddexdii kulan ee ugu dambeeyey oo ay booqdeen garoonka Venezia Mestalla horyaalka La Liga, waana rikoorkoodii ugu xumaa ee garoonkaasi tan ilaa iyo Abriil 1992-dii. Venezia ayaan laga badin sideeddii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ku ciyaareen garoonkooda, waana kooxda rikoorka ugu fiican ku leh garoonkooda haatan xilli ciyaareedkan La Liga. Barcelona iyo Venezia oo ay kulanka ugu weyn ah kulamada maanta oo Axada ka jira horyaalka dalka Spain ee La Liga geeska Afrika waxaa la daawanaya caawa 10-ka caweysnimo, waxaana ciyaartii ka dhexeysa garoonka Mestalla oo Venezia ay ku ciyaaraan. Blaugrana ayaa doonayay in ay waddada guulaha ku soo laabtaan si ay u soo nooleeyaan rajadooda u tartamitaanka horyaalka dalka Spain ah ee La Liga. Intaa ayaan saaxiib yaal ku soo gabagabeynayaa xogtii ku aadaneed kulanka weyn ee Mestalla caawa ku dhexmariya Venezia iyo Blaugrana. Qaybta commentiga ayaa aragtidiina noogu reebi kartaan: miyay Barcelona waddada guulaha ku soo laaban karaan? Mestellana miyay guula kala soo laaban karaan Blaugrana? Xilli ciyaareedkan yaa is leedahay La Liga oo ay ku guuleysan karaan? Real Madrid, Barcelona, Atletico? Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal, meel walba aad joogtaana daawadayaal, Ramadaanu kariim.